Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Sheekh Cabdi Liibaan, kana mid ah odayaasha reer Mandheera, ganacsatada reer Mandheera. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore, masiibadii na heshay shalay oo noogu baxay nin saaxiibkaayna oo qaali qaali nagu ahayd noogu baxay, waa masiibo aan ka xunnahay oona qabsatay reer Mandheera ama khaasatan suuqley. Nin qaali nagu ah naga baxay. Ilaahay jannada Raxmaan ha geeyo, dembigiisana Allah dhaafo. Ninka dhaawacaana Ilaahay ha noo bogseeyo oo caafimaad khayr qaba Allah siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo reer Mandheera dhammaana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, ninkii hadduu dhintay, masiibo deg deg oon la filayna ana qabsatay, khaasatan suuqa arrimo xoogaha dhibaataan ugu qabsaday. Haddii dhib dhacay, waxa weeyaan ninkii dadkii markii lagu jira isbitaal geyntoodii, mashquulkoodii intii lagu jiro, dhalinyarada magaalada iyo xoogaha magaalada ku samaysay fudayd iyo deg deg ku samaysay. Sida la ogyahay, reer Mandheera masiibo soo noqotay ayaa qabsatay. Mar walba ay wax dhacaanna, waxaa weeyaan dad aan magaalada u turaynin oo dhalinyaro ah oo saddexda xuduudood iskii kala imaanaysa ayaa dhibaato badan ugu samaysay suuqa. Maanta maalintii labaad waaya, suuqa waa xiran yahay. Dhibaatooyin badanna suuqii way naga soo gaartay, dukaamadii dhibaato badan naga soo gaartay. Dhalinyaradii waxaa weeyaan ka imaadeen dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya iyo magaranaysa dhinaca Kenya, kulli waa isbahaysteen, dhibaato badan way naga soo gaartay arrintaas. Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi lahaa laamaha amnigana xoogaha dadaal bay samaynhayaan. Waxaan leenahay in magaranaysa dadaalka ay sii muujiyaan, magaranaysaa magaalada amnigeeda la dejiyo.
Magacayga waa Cali Bukey oo joogo Sokowajinga. Shalay maanta weerar nalagu hayaa kaleefardha dhibidi qanin buune yoolleen iskorisaat dirbobuu jira naata taawudha dhabne iskarelleen armiteettee diikaasi nugadaati iyoollee sana nurra qabani akki degdeggi dowladda akka sirraa cusannaa cashuurtiile nurraa guurtee cufaa degdeggi nurraa dhowwan iyoollee sun.
Magaalada maanta inay ilaa laba beri gabagaba ahaato xaq maaha. Dagaal waa dhaca, waqtina waa maxay waqtiga kusoo dhammaaday, laakiin bililiqada iyo maxay degdegka badan inay dowladda wax ka qabataan u baahannahay. Maxaa yeelay sidaan dan ma aho. Dowladda maxaa la dhihi jiray, maxay dowlad ka tahay inay maxay ahayd ciyaalka iskoriska ay qabato, iskoriska inay wax ka qabato oo iskoriska meel saarta? Maxay dowlad ka tahay hub ka wadataa? Marka waxaa waaye maxay ahayd dagaal waa dhacaa, waana la arki jiray, wax dhintana waa la arki jiray, hadda uma horeyso, laakiin dagaalka wuuba dhacay, maxaa magaalada loo bililiqaysan?
Waxaan rabaa dowladda sharafta leh inay na badbaadiso oo muslimiinta ay noo soo baxdo oo nala fasaxo. Guryaha waa naga xiran yihiin, masaakiinaan nahay, ilmaha korsannaa, guryaha waa naga xiran yihiin oo dadka waa la dhacaa, yaanyada waa nagala istaagay. Ilaa shalay waxaan taaganahay guryaha hortoodaan taaganahay. Dowladda waxaan baaq u diraa inay naga soo gaarto nabad, inay ka shaqayso oo ilmaha nala dhacaayo inay naga celiso.
Magacayga waa Xasan Bardad Isaaq, waxaan ahay suuqley. Suuq dhibaato ayaa ka jirta. Shalay waxaa dhacday dagaal. Annaga markii dad ma joogin, xilli qada ayay ahayd. Marka nina waa lagu dhaawacay, nina waa lagu dili. Inta ka dambaysay waxaa dhacday rabsha. Dad waxaa waaya oo dhalinyaro oo iskorisa magaalada boobaay dhibaato ka wada ayaa jira. Ilaa ay hadda rabshadu waa taagan tahay. Xalay meeshaan waa barinay, ilaa hadda waa taagannahay. Marka dhibaato culus ayaa suuqa ka jirta. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda countiga iyo dowladda nationalka ah. Waxaan leenahay meeshaan waa suuqii ganacsiga magaalada Mandheera ugu weyn. Marka waxaa ka qaadataan canshuur iyo dhaqaalo badan. Haddii xoolahan suuqan yaalla aad badbaadini waysaan, wax canshuur aad naguma lihidin. Maxaa yeelay annaga shacabaan ahnay, waxaan ahnay ganacsata. Waxaa waajib nagu ah dowladda canshuur inaan siina, dowladdana waxaa waajib ku ah inay ammaanka ayna.